Yaa waxaad ku noolaanaysaa nolol qasriya, kaalay aska arag. Anigii waan xanaaqay, biyaan wejiga uga shubay. Waxaan ku dhahay, waxaan ku xanaaqay ninkii, biyaan wejiga uga shubay. Waxaan biloobay inaan ninkii ka baqo oo aad uga cabsado, inaan iska ilaaliyo isagii, oo aan mataqaanaa baqdin inaan kasoo qaado inuusan jirin oo kale, in mataqaanaa aan mar walba gabdhaha aan la joogo oon iska ilaalinayo isagii. Mar walba wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclaa, waan ku rabaa." Ninkan wax waaye, aniga shaqadeeda inaan waayo ma aha, waa shaqo aan jeclahay, waa shaqo dee easy ah mataqaanaa. Shaqadana waxay magaaladan waxa weeye shaqada macnihii dhaqankeeda iska sidaas ah, oo dhaqankan hadaa dhahdaa laga bedelo lagaama bedelayo. Ninkan shaqada waxa waaye uu iga sareeyaa. Ragga waxa waaye shaqada i siiyey iyagoo mataqaanaa saaxiiba yihiin oo isku dhow yihiin. Anigana ma rabo inaan shaqadaydii mataqaanaa waayo. Waxaan dhex galay laba naar baan galay. Inaan waayo ninkaygii aan jeclaa ma rabi, in aan shaqadeydii waayana ma rabi. Runtii aad aad mashaakilkii waa iga batay. Waxaan go'aansaday inaan cidan ku nafiso, inaan nafiso. Runtii waxaan warkii aan waxaan ka fikiray cidan ku nafiso. Aniga waxaa walaala malihi. Waxaan u tagay gabadh uu mataqaanaa ninkayga ay mataqaanaa walaala yihiin, gabadhaas oo 17 jir ah. Waxaa tidhaha, "Walaalahaaga waaweyn kuma fahmayaan, iyada ku fahmayso." Warkii dhanaa u sheegay. Runtii waan ku mataqaanaa waan ku nafisay wixii qalbigay ku jeegaan u sheegay. Waa hooyay, waan qayliyey. Runtii waxa way ahayd bilowday gabadh wanaagsan, way wanaajisay, way fahamtay, inay dejisay bilowday, inay mataqaanaa i caqal ayso. Runtii aniga waxaa isoo wacday gabar aan ahayn saaxiibaday, saaxiibad mar hore ah ayay soo wacday. Waxa ku dhacday, "Saaxiibay, aniga waxa weye aroos ayaa dhaci doona oo aan gali rabaa, hoteelka hotel hebel ayuu ka dhaci doonaa, waxaa imaan doono dumar." Aniga markay ku dhahday "Imow ba, imow" bay ku dhahday. Markaasay markay ku dhahday "Imow", waxaan dhahay, waxaa tidhahay, "Mashaakilkan iyo dhibtaan ku hayso kusoo ilow, arooskaasba kusoo ilow baan tahay." Waan isu soo nabisaday, waan isu soo qurxiyey, aad baan isku soo qurxiyey. Gaarigaygan soo qaatay hoteelkii yaa markaan aan gali rabo hoteelkii ayaa waxaa isoo wacday gabadhii ayaa isoo wacday. Gabadhii markay isoo wacday iyadoo mataqaanaa iyadoo naxsan oo idhahayso, "Isaamax, waan ku barya, isaamax, isaamax." Yaa anigu waaye, maxaa ka wadaa saamaxitaankan? Waa lii hanjabay, waxaa lagu hanjabay in ninkayga la ii sheegayo, walaalkay ii sheegayaan ayaa mataqaanaa ayaa laygu hanjabay. Gabdhihii ma joogaan miya? Markaas dhahay, "Maada fahmin hadalkayga miyaa?" Aniga say hee say maxaa warkaan soo dhexgeliyey? Say wuxuu igu dhahay, say wuxuu igu dhahay, wuxuu iga haya, say ayaa qolka ku jiro, qolkaas kugu dhex jiro.